7 cisho ayaa laga joogaa markii toddobaadkii hore Soomaaliya ee 53 sano kadib mar kale qabatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, markaasoo cod aqlabiyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu codeeyay Soomaaliya in ay kursigaasi qaadato. Waxay ahayd tallaabo loo wada riyaaqay markii waddanka oo muddo ka soo kabanayay dhibaatooyin uu hantay kursigan, muddo 6 sano ahna madaxdii isaga dambeysay xilalka ay doonayeen inay helaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba kadib 1972-dii, kursigan ahmiyad intee la eg ayuu u leeyahay wakhtigan dalkan ay colaaduhu ragaadiyeen? Waa qodobka aan ku eegi doonno barnaamijkeenna Bandhigga VOA-da ee toddobaadkan. Sida uu isbuucii hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi VOA-da, waxaa kursigan hanashadiisa Soomaaliya ay uga dhigan tahay, ayuu yidhi, Soomaaliya oo ka faa'iidaysatay fursado badan oo horyaalay oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Dadaalka runtii waa dadaal soo socday 6dii sano lasoo dhaafay. Hadda jirta ka horreysay ayaa soo bilowday. Dowladda haddana waxay keentay kalsoonidii Soomaaliya iyo campaign-kii u dambeeyey oo Soomaaliya lagu aamini lahaa. Waxaan runtii qayb weyn laga ka ciyaartay in Soomaaliya la aamino guulaha gudaha laga gaaray oo ku saabsan dagaalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee guusha badan laga gaaray labadii sano lasoo dhaafayna. Shaqadaasi ay maaragtay xoog xawli ku socotay.
Ambassador Faadumo Isaaq Biixi oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee danjiro u fadhida noqotay Soomaaliya dalka Switzerland, waxa ay sidoo kale wakhtigaasi ugu dambeeyey Soomaaliya xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kursigan aan joogtada ahayn 1972-dii ay ahayd xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada New York. Iyada oo ku sugan magaalada Columbus, gobolka Ohio, ayaan khadka telefoonka ku weydiiyey bal in ay dib noo xusuusiso kursigan iyo sida diblomaasiyadda Soomaaliya wakhtigaasi ay ahayd iyo macnaha maanta dalka uu ugu fadhiyo kursigan.
Aniga waxaa la ii bedelay ergada joogtada ah New York UN-ka 1970-kii bilowgiisii. Marka waxaa safiir ama ergey joogto ahaa oo mas-uulka ahaa ergada ninka la Cabdiraxiim Caabi Faarax, permanent representative-keena ahaa. Waxaa ku xigay nin la dhihi jiray Xasan Kayd Walanwal, counselor ahaa. Anigana first secretary baan ka noqda. Marka UN-ka waxa weeye Soomaaliya door weyn bay waagaas ka ciyaareysay, magac bay ku lahayd. Safiirkeenana waxa ahaa nin aada iyo aad loo qiimeeyo oo xataa dagaalada dalalka maaragtay conflict-ka ama dhibaatadu dhex taalo nin inta dhex gala, negotiation, arbitration, mediation inta sameeya, heshiisiiyuu ahaa oo heshiisiin karay.
Waa tahay, waayahay. Ambassador Faadumo, bal waxaad iiga warantaa marka kursigan ahmiyad intee la eg buu Soomaaliya waagaas ugu fadhiyey?
Ahmiyad qiimo badan buu Soomaaliya ugu fadhiyey. Ahmiyad badan buu gobolka East Africa ugu fadhiyey, Africa idil ugu fadhiyey, the Muslim and Arab world ugu fadhiyay.
Haddaba maxaa xigay?
Soomaaliya markii loo doortay Security Council-ka, Cabdiraxiim Caabi Faarax wuxuu ka dhaadhiciyey xubnihii joogtada ahaa iyo kuwii kaleba oo meertada ahaa in Africa lagu qabto one session of the Security Council meeting, shirarkii in shir in lagu qabto Africa oo focus loo saaro arrimahan ka hadlahayay. Waa laga yeela. Addis Ababa oo weli ah markaasna ahayd saldhigga African Union-ka ama Organization of African Unity ayaa shirkii lagu qabta oo dunidoodii isugu tagta meeshii. Waxa weeye Security Council-kii. Safiirkii haddana wuxuu ka dhaadhiciyey Secretary General-kii UN-ka iyo Security Council-kii in la tago Xamar for a weekend. Xamar baa la tega. Secretary General-ka UN-ka waagaas wuxuu ahaa nin Austrian ah. Ee Security Council-ka Secretary General-ka waxaa dhihi jiray Kurt Waldheim from Austria. Wuxuu ka codsaday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu Cabdiraxiim Caabi Faarax, permanent representative, ku wareejiyo UN-ka.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban dhowr iyo toban xubnood. Shan ka mid ah waa kuwa leh diidmada qayaxan ee joogtada ah, halka 10-ka kursi oo kaleetana ay yihiin kuwa warwareego ee dalalka caalamku ay isku wareejiyaan.
Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ku sugan gobolka Virginia, bartayna culuumta horumarinta caalamiga ah kana faallooda arrimaha siyaasadda, ayaa sharaxaya waxa uu yahay macno ahaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
15 xubnood weeye Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waa shanta joogtada ah oo Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin iyo Maraykanka, iyo 10kan labadii sanaba mar la bedelo oo hadda Soomaaliya ka mid noqotay.
Waa tahay. Marka maxay yihiin howlahay qabtaan, maxaa ka mid ah?
Waa muhiim su-aashaasi. Waxa weye inta badan shantan horta joogtada ah waxay mas-uul ka yihiin caalamka guud amnigiisa baa ujeedadooda koowaad ay tahay. Meel kasta oo ay ka socoto ama fidmo gobol kasta ha noqoto adduunka, Golaha Ammaanku waa meesha keliya oo laysku raacsan yahay in lagaga wada xaajoodo sidii lagaga yeeli lahaa oo amniga loo sugi lahaa, adduunka ammaankiisa loogaga tashan lahaa. Horta taas waa ujeedada koowaad weeye. Ujeedada labaad waxa weeye in kuwan aan xubnaha ka ah ka noqonaya labadii sanaba mar noqonaya waxay leeyihiin aqoon u gaara, ama ha noqoto region gobol gaara ha noqoto, ama ha noqoto maado gaara ha noqoto. Marka aad bay isu kabaan labadoodu, oo qolana waxay mas-uul ka tahay amnigii guud, waa qolada dhaqaalaha ugu badan bixisa, joogtadana ah oo awoodda qayaxan leh oo ajendaha oo dhan mas-uulka ka ah. Waa qoladaas shantaas weeye oo mar kasta iyagu meeshii fadhiya oo u leh waxa la yidhahda continuity ama sii wadid howlaha golaha amniga. Iyo qoladaanoo mar kastaba la bedelo, laakiin iyaguna dalalkooduna faa'iide ku qabaan, sida hadda Soomaaliya meesha ay ku biirtay oo kale, oo diblomaasiyad iyo galaangal kale iyo meeshii wax lagu karinayay ay ka qayb qaadanayaan labadii sanaba mar.
Haddaba in Soomaaliya ay noqoto xubin ka mida Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey wakhtigan maxay uga dhigan tahay? Waa kan mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Tallaabadani runtii waa tallaabo guul weyn Soomaaliya u ah iyo Bariga Africa iyo Africa, ummadda Carbeed iyo ummadaha Islaamka ah iyo adduunka o dhan ba. Marka waa runtii waxay nooga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay 53dii sano ee ka dambeysay 72dii, inay ku tallaabsatay guul taariikhiya oo ay maaragtay ku hanatay inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka, oo ah golaha ugu awooda badan Qaramada Midoobay, oo shan weliba inay gasho short listiga 15ka dal ee labada sano ee soo socota, 2025, 2026, 15ka dal ee go'aamada waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida dunida iyo ka hortagga siraacyada iyo loolanada hubaysan iyo dagaalada iyo dhammaan xasiloonida dunida oo dhan in ay qayb ka noqonayso Soomaaliya oo booskaas ay fadhiisan doonto.
Su-aaltaas u dhiganta ayaan weydiiyey Ambasador Faadumo Isaaq Biixi, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay.
Qiimo weyn buu u fadhiyaa, qiimo weyn buu u fadhiyaa, maxaa yeelay Soomaaliya intii muddo ah 30 iyo dhowr sano ayaa dunidu rumaysnayd in ay Soomaaliya tahay a failed state ama dal lumay oo burburay oo ay u dhamaatay. Marka waa soo kabanaynaa, waa soo kabanaynaa, waad arkaysaan. Haddaanaan soo kabanayn kursigaasba nala kuma fariisiyeen. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaa muuqata door haddeer inay cayaari karto weyn, inay soo kabashadeedana arrintaana wax weyn ka tari karto, oo maxay ahayd dhibaatooyinka ka haysta dhan kasta dunidu focus saarayso, oo wixii lala qaban karo lala qaban doono haddii Ilaah yidhahdo.
Waa kan asna mar kale Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo bartay culumta horumarinta caalamiga ah.
Wax badan buu usoo siyaadinayaa run ahaantii. Golaha ammaanku in Soomaaliya ku jirta faa'iido weyn baa ugu jirta, sababtoo ah waa dalka keliya oo 33 sano khilaaf iyo argagixiso iyo deganaansho la-aan iyo siyaasad khariban wax kas waaba laboratory weeyaba. Marka runtiina waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan golaha ammaanku dalalkan labada sano jooga, waxyaabaha ugu badan sidaan sheegayay waxa weeye waxay leeyihin wax la yidhaha regional expertise ama thematic expertise, macnaha khibrad gobol ama khibrad maado gaara. Marka Soomaaliya waxaadba moodaa iyadu inay wax weyn ku kordhinayso, sababtoo ah meelaha peacekeepingka ama laga sugo ammaanka oo laga ilaaliyo dalalka soo koraya waxay noqonaysaa dalalka ugu khibrada badan. Marka Waxay ka mid noqon kartaa xataa pen holderska waxa la yidhaahdo, oo inay ajendaha wax ka kariso oo lagala tashado sida ay wax u dhacayaan labadaas sano ay fadhida. Marka Soomaaliya muhiimad weyn, wax weyn bay ku kordhinaysaa golaha ammaanka oo practical oo iyadu ay soo aragto.
Kursigan Qaramada Midoobey ee aan joogtada ahayn ayaa ah meerto, waxa ayna Soomaaliya hayn doontaa sannadaha 2025-ka ilaa 2026-ka. Haddaba danjiraha ku matalaya Soomaaliya xubinnimada kursigan awooddiisu intay gaarsiisan tahay, maxayna yihiin waajibaadkiisa shaqo? Waatan mar kale Ambasador Faadimo Isaaq Biixi.
Safiir markii la dhaho, hal dal baad dalkaaga ka matalaysa, sida United States of America safiirka noo fadhiya halkaas dal, inkastoo the most powerful country Maraykan ay tahay, haddana halkaas dal buu noo qaabilsan yahay. Permanent representative-ku ama ergeyga joogtada ah xubnaha Qaramada Midoobay oo idil buu xiriir la samaynhayaa. Hadda 200 oo dal weeye ku dhawaad, mid walba xiriir gaaruhu la samaysanaya. Keliya maaha, hay'adaha UN-ka hoos yimaado idilna haw waa ka howlgalahay, ergada waa ka howlgalaysaa inta New York joogta. Mar mar xataa Jineeba kuwa jira ayuu shir u aadahaya. Waxaa weeye isaga keliya ma ahe, iyo staffka kale oo diplomatka kale. Ergeyga joogtada ahi aad hawsha laga rabo ama mas-uuliyaddiisa aad bay uga sarreysaa tan halka safiirka halka dal qaabilsan, oo mas-uuliyadda aad bay uga sarreysaa.
Inkastoo weli dowladda Soomaaliya ee dagaal kula jirta Al-Shabaab, dhowrkii sane lasoo dhaafay waddanku wuxuu u muuqdaa in si tartiib tartiib ah uu uga soo kabanayo dhibaatooyinkii halakeeyey dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, taasina ay qayb ka tahay helitaanka xubinnimada wakhtigan Soomaaliya ee ku guulaysata ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dhegaystayaal, barnaamijkii oo aan idiin soo jeedinayay aniga oo ah Sahre Cabdi Axmed intaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.